Istaagtay maxay samaynayaan? Cabdiraxmaan Afcaanye ma wuxuu awoodaa ila diide inuu yidhaahdo xoog baan idinkaga qaadaya? Ma awooda? Habaryoonise miyaad awoodaan? Yaa dowladdan Garxajisay maanta haddaa annaga dumarka naga galay, dumar soo khaldantay oo meesha timi oo islaantii cadar oo kale ahayd maaqaan oo aanu nirgaajo cadday taasi joogi jirtay maahaane, taasna xabsi baanu geynay, iyadana waa halkaasay ku jirtaa. Islaan weyn oo wahay, islaan weyn oo hadda waxa weeye waa yeela iska ahay halkaas, laakiin waqtiga ku qaadanaysa inta ka dhiman waanu haynayna, xabsigaasaan iyada ku haynayna, waxba yeeli mayno. Wuxuu yidhi shan dumaraa la kaxaystay, dumar Boqdharkan yimi oo rasaas qaadatay way jirtaa. Intay halkaa isku soo sawireen oo usoo yaaceen reemiyigoodii iyo dadkoodii, Boqdharkayn baa la qabsaday bay yidhaahdeen. Moogto rasaas baa qaadatay, kuwaas way jiraan, laakiin waxaanu anagu qaadqaadnay ma jirto, ma jirto. Dad aanu isbitaal la geynana ma jirto. Dad maxaabiis noo ana laba nin bis baa la sheegay, wax kale oo aanu hayno male. Xaqiiq wey, wixii hore isku dhiibay dee dagaalka ku dhinteen, nagu garanba mayno wixii meesha joogay, waxay xabaddu qaadataan waxa naga galay meesha. Ma dhakhaatiir baan anagu dadka u samaynaa iyo dhaawac buu ahaa hala qaado iyo waxaas? Daa wixii dadkan ma hayno, dadkii dhaawac meeshaasaan kaga tegayna haddaan doono, danteena anaga kuma jirto. Xaafadoodii buu ka yimi, isagaa halkaa ka yimi. Jecel yahay baan filayaa meesha Facebookaan ka helay codkaas waaya, laakiin magaciisa waan aqaanay, xaraabadaas ee TikTok ku arkay waa jiraa waana nin Habar Jeclay, laakiin cidu ka garan maayo. Waayahay, waxaa soo hadhay, balsuga, balsuga, waxaan rabaa, balsuga, waxaan rabaa odaygii Abu Khaliifa. Abu Khaliifaan la yaabaya. Balsuga horta Abu Khaliifaan inoo geynayaa. Abu Khaliifa waan yaabay shalay wuxuu lahaa waa keenay inay mar labaad isku soo sawiraan oo meeshaas soo istaagaan. Hadda maalin horaa dadka laga wareeji mayla socota. Maxaa keenay? Waxa weeye nafi siyaasadeed baa meesha laga raadinayayo. Aragtada hadda dhimatay ee ahayd qaramaynta ila way dhimatay oo Boqorkeyn baanu ku gowracnay oo bismillaahi Allahu akbar baan intaanu qabanay, labada dhagood u qabanay ayaan bismillaahi Allahu akbarnay, waanu u gowracnay. Mataqaana Habar Jecladii ay islahaayeen Boqorkeyn baanu idiin qabanaynaa, waa idinla jirnaa, waa kan iyaguna halka ay ku soo galeen. Habar Jecle hadda aamini mayso, waxay leeyihiin qaran wax la yiraahdo maba aaminayno, annagaa intayada haysanayn. Odaygii Afcaanyo ee Habar Yoonis ee Muuse Cabdalle, caaqilka Muuse Cabdalluhu, Habar Jecladan afartan qabaal ay wadato ma ka qaadi karaan? Way ku khasban yihiin. Haddii kale dowladdiinu shaqayn mayso. Haddaan idin leeyahay ma shaqayn karto. Say u shaqaynaysaa? Intii hore aad ka qaadeenna way dib bay idinka rabaan oo ugu celinaysaa. Waa xaqiiq wey. Anaa hadda halkaa idinka leh, intii aad leedahay qaramayn baanu ku qaramaynay, haddaad iyaga ka keeni weyday, kuwanina way kuu khasbanaan, waddo furantay bay noqonaysaa. Anaa idin leh, macnaha hadalkaa biyo ku cab, waa hadal nin weyn. Xoreyna waa idin xalay baan idinku idhi. Waxaan idhi talaxumadii ay shalay Buqdharkayn ku soo weerareen, haddaanu ninkaasu geli lahayn oo qoladan Habar Jeclo ku soo raaci lahayn oo iyagoon dagaalkana dhici u dhihi lahaa, ku qancin lahaa, war intan iska soo wareejiyay, anaa idin waardiyeynayo, Dhulbaantana anaa la xidhiiray oo la hadlaya, taa wuu kaga badbaadi lahaa. Laakiin fashilka ninkan uu galay waxay ahayd dagaalkii Boqdharkayn oo Habar Jeclo lagu cadaabay, lagu soo shiilay, wix allaale wixii ay haysatay ee ku faanaysay dhulka la dhigay. Xitaa awooduma laha Habar Jeclo mar dambe inay suka ay soo urursato. Wayse soo urursan kartaa, laakiin markan dee sidii hore loo xanuujinaya. Ha, waa xaqiiq wey. Isagu haddeer muxuu dowladdiisii haddii uuna ka dhigin afartan qabaal ay wataan, miyuu shaqayn karaa? Horta ma shaqaynaya? Ile wuxuu leeyahay waan qaramaynaya. Waayahay, wixii i waday ma halkaasuu kaga tegaya? Hadduu halkaa kaga tagona isagaa masallaha ka cararaya. Haddii kalena wuxuu ku khasban yahay inuu Habar Jeclo la dagaalamo, hadday diidaan uu xoog kaga qaado. Hadduu taa samayn waayona dee isagaa godkiisa biyo ugu soo galay. Waa hadal aan run aan idiin leeyahay. Waa sababta uu Muuse Biixi maanta ugu yeedhay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Waa sababta uu Muuse Biixi markii uu xaaladii ku adkaatay ninkan ina Kaahin bahalkeerna waa isagana uu yeedhay, Muuse Biixina wuu u yeedhay. Intaasuu kala tashanaya, waayo meel wax uu kaloo option kale u furan male. Hadalkayga meela socota, option kale oo u furan male, option kale oo u furan male. Macnaha weyn waxa weeye, Habar Jecle hadday diido tiraahdo afarta iyada laydin siin mayno, waynu isku waardeynay afar waryaa, afarta ay sheegayso annagu maxaanu u aragnaa? Shalay ma cid baa idinka maqnayd? Wax allaale waad sidateen, ciddi cid allaale waa soo kaxaysan, waa soo kaxaysateen. Idinkoo weliba Jimce iyo maalin Ramadaan intaad timaadeen halkaa tirahdeen ciidan ma joogo tirahdeen, oo haddana aad isku darteen oo tirahdeen in soo gaari maayaan.
Horaan idinku sheegay, militariga SSC ilaa iyo duleedka Ceerigaaba ilaa halkan way degan yihiin. Waxaan shalay idin cadaabayay ahaayeen. Ma gaadhiyaal Ceerigaaba idinka yimi bay ahaayeen? Maya, ciidan meesha deganaabu ah. Ha, waxa idin cadaabay ee dhulka idinla soo ororiyey ee lafihiinna aad maanta waxa weye dhuuxa shubay, wiilasha meesha deganaa bay ahaayeen. Waa goboladaasoo dhan deegaanada ciidanka jooga wey. Ciidamada militariga halkaa degan oo lagu dhaarto, ragga lagu dhaarto oo wallaahi bilaahi tallaahi rag boqolayaal oo ka tegay oo laba xiniyoodlayaala joogo, indha gudguduudanoo cabsida iyo bini'aadanimaduba ay ka fog tahay. Sida loo dhinto xitaa ma yaqaanaan, xabad baa idinku dhacaysa ma yaqaanaan. Intaasoo dagaal bay soo galeen, xirfad dagaal bay leeyihiin iyo khibrad dagaal. Ama gaari ha wado, ama rida ha noqdo, ama infantry ha noqdo, ama nin khibrad bahalka yarka ha noqdo, intuba waa rag loo tababaray in sida cadowga loo baabiyo, loo dilo keliya la baray, wax kale maana barin. Haddaad soo orodaan, malakumowdkiinii unbaa meesha idinkaga soo horeeya, wax kale idinkama soo horreeya. Xaafadihiina u sheega, soo dardaarma, halkan imaada. Wallahi inay idin noqonayn, ya inay idin tegayn, aga xitaa nagaga baxsan maysaan, waa xaqiiq. Waaya, shaashadda garaaca ilmaadeeraya, maad 20 gaadhsiisaan caawa. Cibaadaa jirte, cibaadaa jirte, cibaadaa jirte. Ilmaadeerayaal, shaashadda caseeya, 20 5 daqiiqa ku gaadhsiiya. Dhuux iyo dhiiggaba shube, macalaa shaydaan ku yaala. Waa maxay? 20 gaadhsiiya kun. Waaya, odaygii marka Robertka ahaa muxuu samaynayaa marka? We watch them. Ha, waanu eegaynaa annagu, halkaasaanu ka daawanaynaa. Cid halkaa isa soo taagtaa, adhaxdaanu ku dhufanaynaa. Walaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, mindo helacaan wadanaa oo saasaan u xiiraynaa ciddaan naga hor timaado, inaanan asxaan u gelaynoo lafahaanu ka shiilayna. Waa isa soo dhiibay iyo xabsi hala igeeyey xitaa kaa yeeli mayno. Meeshan caana laysuma dhisay. Ninka halkaa yimaado, hooyadii malkii uu ka yimi baa laga keenaya wallah. Ha, meeshan jooga, jooga, xaafadihiina jooga, waxaas iska soo wada. Ha, bal wax walba waad isku daydeen, waad isku daydeen. Waayahay, haddaba muxuu odayga kala kulmay wararka? Bal horta suga, bal suga, waxbaan inoo shidayaa, suga, bal suga ilmaada reer. Markaa isagaan idinka shida. Waayahay, haddaba hadalkiisa laba qodob buu u kala qaaday. Wuxuu yidhi dagaalkii ka dhacay bariga waa kii shalay ka dhacay, jimcihii ka dhacay, cibaadadii khayrka qabtay halkaa ka dhacday, ee ka dhacday halkaa ilaa iyo Balli Cumar, ilaa iyo Oog, ilaa iyo Bahasheer Habaryaheshay lagu cibaadaystay oo ciiddu oloshay. Habar Jecladii halkaa isa soo bahaysatoo tiri Boqdharkeyn baynu dib ugu noqonaynaa ee nacaawiya qarankow. Iyaga baa dhexdoodii laayay kuwii saraakiisha ah. Toddoba sideed nin oo saraakiila oo la socotay baa dhulka la dhigay. Waxay iyagu dileen waxa annaga xitaa naga badbaaday, iyagaa dila, xabad ku dhufta, naga badbaada, xabad ka badaada iyaga unbaa koley. Waa meesha wax mishimo badan baa isdhex socda. Haddaba muxuu ugu yeedhay robotka meesha jooga? Wuxuu ugu yeedhay, maxaan sameeyaa buu yidhi. Ilaa baashii waa tane. Eeg hadda meel runtii markii si loo eego, khiyaamo badanna way wadeen qoladan Yusra Harti ee meesha joogta. Qoladoodii bay ku hormareen, way ka gacan mariyeen. Waxay yidhahdeen inta Ceerigaaba joogta ha laga ururiyo. Afartii maaladii ay kusoo sawirteen G36 waa laga ururiyey. Waxay yidhahdeen idinku horseeda, qoladan laguma soo hormarin. Halka ay Boqodharkayn Habar Jeclayna ka timi shirkii Habar Jeclo ee habeen hore, habeenkii Jimcaha maayo, habeenkii Khamiista ka dhacay meesha la yidhaahdo Burco ayaa go'aanka lagu qaatay in Buqdharkayn bay waxay yidhahdeen dhul baa nala ka haysta iyo Buqdharkayn baa nala ka haysta. Meela socota sidaa la adligeed bay waxay dhaheen waa yahay, waanu idin raacaynaa. Isaguna amarku siiyey, iyaguna waxa weye ilaa Gawsa Weyne, ilaa Fadhiyar, ilaa Qorilugud, ilaa iyo Cayno, intaasoo dhan bay iska soo kaxayseen Habar Jeclo. Waa sababta keenta Habar Jeclo inay daga dhimashada ugu badan tahay. Ilaa waanu wada garanay meydka aanu qaadnay, dhowr iyo 30 baanu meesha ka qaadnay, waanu gargaranaynay. Wiil halkaa saaran baa ku jira ee TikToker ahaa, kaasi isagoo dhaawaca intuu damcay inuu galgasho way ka yaaceen. Wuu gurgurtay, wuu gurgurtay sida aanu ku hayn. Waaya, halkaasaan kaga tegaya. Waa kuway ka yaaceen, uma soo noqon xitaa. Waaya, dhaawacii buu ku dhintay, meeshii bay kaga cararay. Saanu u eeryenayno oon islahayn bal waxa ay haystaan kala hadha. Dee waa kuwii halkaa iyo Caynaba soo galay. Oog xitaa dhinac bay ka mareen, dhinacashay ka mareen. Waaya, muxuu marka hadda isagu rabaa? Marka muxuu rabaa?
Wuxuu kala tashanayaa maxaan sameeyaa buu yidhi. Horta waxay xaaladdu halkan iga dhegeysta, Yusra Harti iyo halkan iga dhegeysta. Horta dowladdiinii waa saqiirtay, way fashilantay. Laba option mid baad samaynaysaan oo ku dhaqaaqaysaa. Maanta mid baa soo qoray oo halkaa wuxuu yidhi wasiir, waxa weeye ninkaasi wasiirka gaashaandhigga inuu hoos yimaadaan jeclay. Wuxuu yidhi waana sidii ay iyagu runtii ay wax ugu socon lahaayeen buu wuxuu yidhi waanu ku khasbannahay buu yidhi ciidamada madigana inaan qaramayno, hubka ka dhigno. Habar Jeclo waa in xoog loola tagaa macnaawiyan weeye oo laga faramaroojiyaa. Saasuu isagoo u dhigay. Isaguna hadda wuxuu kala tashanayay wixii aan samayn lahaa maxay tahay. Ilay reerihii waa diideen, kuwo horoo tolkayana waan ka qaaday, maxaa tala ah? Haddii uu option qaadan waayo oo suicide oo adag oo go'aan khadhaadha, systemkiisu ma shaqaynayso. Yusra Harti halkan u ogaado, hadday taa ku dhaqaaqi waayaan masalahooda iyagoo joogo unbay ku fashilmayaan oo dama shaqaynayaan. Waxayna u shaqaynayn qorshihii dhammaa ee lahaayeen systemka ay lahaayeen waxbaanu soo celinaynaa waa meesha ka baxaya. Hadalcaatawaaliid Habar Jecelana ma aaminayso oo annagaaba gacan saarayna. Ha hadda hay maqasha Habar Jeclo, waa sii bajaqinayna Habar Jeclo say guryaha ugu xerootay. Suga suga odaygii Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan warilmaadare. Horta hadday dhihi anigu hadday dhihi lahay nimankaas nagala hadal, SSC nagala hadal, waan kala hadli lahaa. Waxaan dhihi lahaa war wallaahi billaahi ilmaadare waa qoslaya. Reerkii belaa Ilaahay u soo dirayo maanta kuwa waxaa maanta dumarku qayro badana iska ooye. Waxay leeyihiin ma soomaan miyaa? Ramadaanta xitaa ma yaqaanaan miyaa? Waa niman dhiigga dadka ku mabay bay leeyihiin. Moogta bay annagayna sheegayaan. Iyagaa hadda duulimaadka ahaa. Wallaahi Rabadaan weeye, 300 lagaga tagaaye ayagaa weerarka soo qaaday. Bilaahi iyo tallaahi Boqodharkayn annagu waa joognay. Xaggee ku duulnay horta? Sida iyada annagaa Boqodharkayn deganayn, annagaa joognay, ciidankeenu duleedka magaaladu degan yahay. Maxay tahay? Xitaa kii yimaado waanu aragnaa Boqodharkayn. Waa kuwa yidhahda ari baa nalagaga laayiyey, balaayaa nalagu sameeyey. Ila waanu aragnaa kan yimaadaanu aragnaa oo garanaynaa. Kaanu rabnaa xabadaan kusoo ridaa, kaan rabnaa waa iska daynaa, hasku sasawireene. Ila way noo muuqataaye. Waayahay, anagu waaba joognay. Iyagu maxay iyagay ahaayeen marka ciddii weerarka ahayd? Weerarka iyagay ahaayeen ciddii soo bilowday. Annagu haddaanu dhihi lahayn oog baanu ku duulnay, annagaa weerarka waa la ogaan la oog yaa degan, reeraa degan Habarheeshay haddii la dhihi lahaa waa la garan lahaa. Laakiinse annagu meesha annagaaba joognay nologu yimiye, managa ma intaan annagaa weerar tagno Balli Cumar iyo waxaan bahasheeraanu dhaafnay oo Habarheesha baanu tagnay? Maya, iyagaa ahayd. Laakiin waxay ku qarinayaan jabkoodii iyo ile ma dhihi karaan gardaraale ma guulayste, ma dhihi karaan annagaa wax weerarnay oo dameerkii maxay ahayd dhurwaagii wasmada doonto lasoo wasabay noqdeene. Halkaas intay soo ordeen oo isa soo xaxaabiyeen bay yidhahdeen waa laga maqan yahay, waa Jimce, waa Rabadaan. Ma waxaan ciiddu ku ololinba? Ilaahay baan ku dhaartay, macaanka rasaasta dhacaysa muusigaas aad baan ugu raaxaysanayaa. Been idin sheegima, wallaahi bilaahi, sida teebka bay u dhacaysa. Alaabaha kuya macaana haa holac baa ka shiidmay. Ha anagu bahalahan waanu kusoo dhalanay niyo. Markaasaad rabtaan intaad indhaha isku soo qabataan inaad isa soo maqiiqdaan, inaad isa soo maqiiqdaan, ha intaad isa soo maqiiqdaan. Waaya, halkaa warka waad haysaa, waad haysaa. Muxuu haddaba waayahay ku yiri? Muxuu kala kulmay? Waxaa la leeyahay horta ninkan waa nin fashilmay. Waxaana idinku sheegayaa inuu fashilmay, waxbaan idin dhegeysiya. Waa markii labaad oo uu la kulmo Muuse. Waxa uuna weydiiyey waxa aan yeeli lahaa. Barjaale hubkii iyo qaramayntii way diiday. Meel hadda diidmadaasna dagaalkiibaa sababay. Waa kuwan ay iyagoo saaka waxaan arkay xabaal wadareere qodaya. Ismullaahi raxmaan, waa kuwa waan yaabnay, waan yaabnay nimanku dee waayaantii shalay baanba idiin sheegay, maalin dagaalku dhacay baa habeennimadii idiin sheegayo. Annagaaba yaabnay, bini aadan sidaa u leecda weligay maan arag. Sida waaba midba meel buu ka dhac, midba meel buu ilay dal dulmi ku socday bay ahaayeenoo intaysa soo bahaysteen caqli xumadii hore markii kuwa kale ku jirtay bay markay arkeen oo laga awood batay, waan soo noqonay bay yidhaah. Ilmaadeerayaalow, waxaan ku qoslaa nafaradan soconaya markii laga soo adkaaday waanu soo noqonay bay yidhaahdeen.
Adduunka rag baa ku nool. Wallaahi billaahi tallahi waa qoslaa ilmaadan. Anoo keligay oo keligay cadow madow ah baa qoslaa. Reerku magaastay cabaan mise baasiinka cunaanayo. Waxaynu aragnay maaha dadkan. Soo noqonay kulaa. Maxaad 200 oo wiil isaga disheen? Labada wiil oo wiil oo sadaqayseen oo aanu cadaabaha jiirsiinay. Xitaa meydkooda qaarkood ma idin arag. Ma idin arag, wallahi idin arag, meesha ba kaga dareertee. Alla maxaa reer weligay bili aadan ma aan noocaas oo kale nimankan argagixisada ee dagaalamaha sameeya. Wallaahi bilaahi tallaahi reerkan halkan degan ciday doonaha ahaatee dhaqanada ay ku dhaqmaan argagixisada nimankaasa sameeya. Nimankan mataqaanaa waa niman dadkan lasoo qoranayo argagixisada isqarxinaya, dad ehelana maaha, dad laga naxayana maaha. Hadduu dhimanaya haddii kale way kasii soconayaan. Dadkan aan la yaabay iska dhimanayo cidina aan tabayn. Waxaan idhahdaa niyow macnaha ma dadkani caruur, dadkani waxaan isidhi agoomaha iyo dadka ma garanaysa orfanad miyay soo ururiyaan baan isidhi. Ile dad baaba hadle, logic maaha waxani. Ilaa iyo maanta, ilaa maalintaan dagaalka gelaynay sodoneeyaan maalin walba meel ugu nimaana laga tegi, cidina ma sheegato. Meydkooda waa soo qaadnaa qaarkood. Qaarkood haddaan doonno waagi hore waa hadda bini-aadanimada weli nagu dambaysay waanu qaadnaa dhulka xoolaha noo daaqaye. Meesha Cali Harti baa ka bilaabmaya dhown, khatar bay gelayaan dadka iyo xoolaha naga cunaya hadhow, laguma sii dayn kara, waa bahaloobay dadka caadiga buu cunaya kaas hadhow. Waaya waxaan la yaabay wey, waanu iska soo noqonay bay kuleeyihin, waa iska soo waaya. Maxaa soo doonteen ilmaada reer? Waxaa soo doonteen baa la isweydiinaya. Isma qabtaan, waa caqliga foorar baa ku jira. Xitaa caqligooda waxay aaminsan yihiin awood baad ku yeelanaysaa, xukuma yeelanaysaa. Taasaa laydiin midhamidhaynayaa oo aakhiro laydinku dira. Maalintan gacanta idiin qaadna waa kuwa dhulka idinla jarmaya baf. Shalay odaygii Faysal Cali Waraabe weligii diin iyo islaan iyo midna ka hadlin baa waxaan arkay oo leh dhiigga islaamka Allaha kala badbaadiyo isagoo leh. Waa wallaahi, waa wallaahi, waa dadkii xag jirka ahaa, waa kuwii xag jirka ah baa sidaa leh. Dhiigga islaamka iyo rabadaan iyo bay u carareen. Dhiigga islaamta iyo rabadaanta aad akhriyaysaan maxay tahay? Soo idinkii laydinka gari waayey. Waa waxaan lay wallaahi kuwa aanan weligay ka maqlin islaam iyo dagaal qabiil faa'iido ma leh iyo kuwa aanan weligood carabkooda ka maqlin Facebookyada ku arka baa shalay u shubay, shalay bay shubay.